Maara 2 maalmoodaad joogto.
Soo baxsaday.
Kadib waa soo baxsatay. Ninka ku tashkiiliyey muxuu ku wahay adiga?
Saaxiib aan aabis oo keliya.
Saaxiibaad tihiin. Meeshaad ku dhalatay intee waayo?
Shabeellaha Dhexe.
Shabeellaha Dhexe intee ka intee? Qalimow baad ku dhalatay. Qabiilkaaguna Moobleen Ismaanaa tahay, maasha Allah. Wax lagu dhimaa ma jiraan. Laamaa amniga ayaad maray, laamaa amnigaad maray, alxamdulilah, laamaa amnigaad maray. Dhibaato lagu geysaa huna ma jirto, wax lagu dhimaa huna ma jirto. Waad ujeediin, ninkan indhaha ka xiran waaye ninka Shabaabka u. Wuxuu leeyahay walaalkay baa i tashkiiliyey Galhareeri. Waxaa layga soo qaaday Shabeellaha Dhexe, waxaa lay marsiiyey Galcad, waxaa lay marsiiyey Galhareeri, waxaa lay geeyey Camaaro, kadibna waa ka soo goostay ayuu. Waa ninka gacanta aan ka hayo oo ila siran oo marada cimaamadu madaxa ay ugu duubantay, waa ujeediin.
Alxamdulilah, saw sheegaya waaye taliya Cabdulle, ninkan Shabaab waaye. Saaka howlgal la galay oo ciidamada macawisley ay galeen, Ilaahay ciidankiisa lagu soo qabtay. Inta dambena waa lasoo qaban doonaa. Howlgalka sida baa loogu wareejiyey. Haddana waxaan ku wareejinay saraakiisha macawisleyda oo degmada Ceeldheer oo wacaysa ninka la yidhahdo. Howlgalku waa siduu u socon doonaa, waan ka shaqaysan doonaa, waan dadkan u shaqayn doonaa, waana Qaban doonaa dhibaataday ku haayeenna, insha Allahu tacaala waa ka dadaali doonaa, waa saasa.
waana ka qaban doonaa. Ummaddana waa ka dulqaadi doonaa.
Ummaddana waa ka dulqaadi doonaa.
Ilaahay
Ilaahay idankiis. Wabilaahi towfiiq.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Waa mahadsantaha askarta xoogga dalka Soomaalida iyo macawisleyda oo isku garab duulayay. Macawisley waa.